Anigu hadalka badin maayo, saddex kelmadood baan u soo kacay. Midi waa salaan, midina waa dardaaran, midina waa kaftan. Hay horraysee, waagii la aasaasay xisbiga iminka waddanka ka taliya ee Kulmiye ayaa raggii maalintaa ka hadlay waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariista, Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe. Cabdiwaraabe maalintaa wuxuu yidhi: "Annagu isma jeclin Siilaanyo, laakiin waa mas-uul madaxweyne qaadi kara." Anigu maanta waxaan isle idin leeyahay, Maxamuud Xaashi Cabdona waanu isogolahay, waana mas-uul madaxweyne qaadi kara. Maxamuud Xaashi siyaasiyiinta kale waxaa noo dheer waa xildhibaan hore, xildhibaanada imikana la saaxiib ahoo dee hilibka dheeraadka ah iyo xildhibaanada badan waxaa ugu wacan waa xisbi xildhibaano badan hogaaminayaan oo galbiska ugu lagu leeyahay. Intaa waxaa i raacda dardaaran aan siinayo ururka Kaah. Horta ururkani Kaah maaha urure, waa xisbi shahaadadii oo kale u dhiman tahay. Shahaadadii xisbinimo baa idinka dhiman, shahaadadana waa helaysaano, warwar male. Laakiin waxaan idin leeyahay, haddaad tihiin bahweynta Kaah, ururada dadka waxna waa dhicis, waxna waa dhammays, idinku dhammays baa tihiin. Sida ururada yaryar ee hormasaartoonaya laydinkama fadhiyo inaa xisbiyada iyo xukuumadda isxidhixooda qayb ka noqotaane, bal inaa isu soo dhawaysaan idinku ka shaqeeyo. Idinku ururna waa ka sii socotaan, xisbina waa u socotaan, oo xisbiga ugu horreeya soo baxayaa tihiin. Bal heshiiska xoogga saara sidii ay isku soo jiidi lahaayeen xisbiyada iyo xukuumadda. Waxaa kaloo idinkula dardaarmi lahaa, waddankeenu wuxuu u baahan yahay isbeddel siyaasadeed, isbeddel sharci, isbeddel dhaqaale, isbeddel bulsho. 30 sannadood Somaliland dib u habayn rasmiya lagama samaynin. Bal markaa ajandayaashiisana waxaa ku darsataan ururkiina sidaa waddanka ilay cid idinka waayo aragsanimo ma jirtee ay isbeddello macnale u samayn lahaydeen. Isbeddellada aan sheegaya waxaa ugu horreeya in caasimadii labaad ee waddanka ahna caasimadii gobollada ee bari ee Burco xisbigiinan barnaamij ka yeesho. Inta Burco cawlan tahay, Somaliland waa cawlan tahay, Ceergaabana waa cawlan tahay, Laascaanoodna waa cawlan tahay. Waxay ahayd in airport ku filan gobollada bari iyo dhakhtar ku filan gobollada bari Burco laga sameeyo. Insha Allahu ururkiina Kaah baa ka samayn doona una halgama. Hadalkayga waxaa kaga tegayaa, waagii ay Jabuuti xornimada qaadatay 1977-kii ayaa abwaankii Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasi gabay ku tiriye. Wuxuu yidhi: "Hiilkiyo walaalnimadu waa waxaa inoo yaallay, annaguna waraabaha dusha ayaan kaa warufinayaaye, ha walaacina calanka oo walaacla noo taagan." Aniguna waxaan leeyahay, haddaa Kaah tihiin, ha